Horta marka ugu horeysa maanta fursaddan qaaliga ah aada iyo aad baan ugu faraxsanay inaan runtii ka soo qayb galno dhammaanteen, in aynu laba casho halkan biidni illah isku weydaarsan doono wax badan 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 oo qiimo waddanka u leh. Haddii aan in yar dib ugu noqdo ama aan u milicsado wasaaradda deegaanku waxa ay tahay, marka ugu horeysa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waa wasaarad la aasaasay 1997-dii, ilaa muddadaana soo shaqaynaysay, ilaa hadda soo koraysay, maalinba maalinta ka dambeeya xooggeedu isa soo taraayey, cilmigeedu isa soo taraayey, waxqabadkeeduna isa soo taraayey. Maanta inta halkaa hay-ada jooga, hay-adaanaanu la shaqaynin maanta ma jirto. Hay-adaan wax nooga baahan oo markay nooga baahdaan aanan u fududaynina runtii ma jirto. Waxa ka wasaarad ahaan annagoo matlaynaa maaragtay dowladda Somaliland, waxaa iminka qorshaha ku jira dhowaan haddii aan la yidhaahdo laysugu iman doonaa waxa weeyaan siyaasadda ku haboonaanshaha isticmaalka dhulka. Horta marka ugu horeysa in la sameeyo siyaasaddaasi sidii dhulku u kala habboon yahay. Wax walba dhulkeenu waad ogtihiinoo bad iyo beri iyo buur iyo bannaanba waynu leenahay. Markaa ku haboonaanshaha bal wax kastaa waxay ku habboon yihiin ayaa siyaasad laga dejin doonaa. Qorshaha isticmaalka dhulkuna wuu ku jiraa isagana, sidii dhulka loo isticmaali lahaa, dhulkeena kala duwan loo isticmaali lahaa, iyo in la sameeyo qorshaha isdhexgalka iyo wada noolaanshaha dadka deegaanka iyo ugaadheena. Bal saddexdaasina si isula jaan qaadi lahayn biidni illaahi alkariim ayaa iyadana la dejinaya. Marka aad dib ugu noqoto dastuurka Somaliland, maanta dastuurkeennu qodobka 18aad wuxuu dhigayaa deegaanka inaynu wasaaradda deegaanku ay runtii ka caawiso qof kastaba sidii uu heli lahaa deegaan hagaagsan, deegaan nadiifa oo uu ku noolaado shaksi kastoo Somalilandiiba. Halkaa marka aynu ka tagno, dee waxa weeyaan markaynu ka hadlayno waa fayadhowrka. Kow waa inuu qofku number one helaa deegaan nadiifa, fayadhowran oo hagaagsan uu marka u horeysa ku noolaado. Labaadku muxuu yahay? Ka labaad muxuu yahay? In loo daryeelo deegaankaa qofka bini aadamka ee Somalilanderka uu ku noolaado, in loo daryeelo. Waxa marka saddexaad ay noqonaysaa bal sida iyaga qudhooda u fahmi lahaayeen dadkeenu sidii ay ugu noolaan lahaayeen deegaankaa loo hagaajiyey, iyaguna u hagaajin lahaayeen oo halkaa maanta ay dowladdu soo gaarsiiso uga sii qaadi lahaayeen oo ay ku maaragtay baraarugsanaan lahaayeen siduu deegaankoodaasi u noqdo deegaan caafimaad qaba. Annagu halkan maanta labadaa casho wax badan baa lagu gorfayn doonaa, laakiin waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo barnaamijkan maanta aynu u taagana. Horta waa sidaynu u dayactiri lahayn, u hagaajin lahayn deegaankeenna iyo sidaynu uga faa'iidaysan lahayn khayraadka dabiicigaynu leenahay. Halkan waxaa jiray afar dal ayaa sanadkii hore loo baxay. Wasaaradda deegaanku afar dal ayay soo siyaaratay. Afartaa dal maxay kala ahaayeen? Waxa weeyaan Etoobiya, Kenya, Uganda iyo Namibia. Afartaa wafdiya kala baxay, mid waliba meesha uu baxay. Meelaha qaarkood, Etoobiya oo kale, saddex jeer baa lagu noqday oo xagga xuduudka lagaga noqday si maaragtay labadu aanu isaga kaashano ugaarsigaa sharci darrada ah. Etoobiya oo kale saddex jeer ama afar baaba lagu noqdayba. Haddaba maxaa aanu ka soo baranay dalalka aynu jaarka nahay? Sidii la isula jaan qaadi lahaa deegaanka iyo duurjoogteenu, siday isula jaan qaadi lahaayeen iyo dadkeenu, saddexdaas isula jaan qaadi lahaayeen. Example yar baan idin siinaya. Waxa weeyaan wafdi ballaadhan baanu halkan kaga baxnay, bishii Juun ayaanu kaga baxnay. Wafdigaa ballaadhan waxaanu ka tirsanayn dhowr qaybood oo kala duwan, annagoo wasaaradda deegaanka, wasaaradda ganacsiga, labada gole oo iyagana laga kala socday, safiirkeena Maraykan jooga. Intaasaa aanu halkan kaga baxnay. Waxaanu qabanay dalka Namibia. 10 casho ayaanu ku maqnay dalka Namibia. Waxaanu goynay masaafad 6000 oo kilomitira. Masaafada aanu goynay 6000 ee kilomitira, intaa aanu soconaynay waxaanu baranaynay oo aanu eegaynay bal sida ay dalka Namibia iyagu ay maaragtay isu cunsiiyeen ama ay isugu keeneen sidii dadka, xoolaha iyo u wada noolaan lahaayeen duurjoogto, saddexdaas loogana faa'iidaysan lahaa khayraadkooda dabiiciga ee ah Tourismka oo ah maaragtay siyaaxadda sidii looga faa'iidaysan lahaa ama dalxiisayaashu sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaanu tagnay dal horta diyaaradu si u laba degayaan oo dadka dalxiisayaashu aad iyo aad u tegayaan. Maxay dadkaasi daawanayaan? Dalkaa isku cimilaynu nahay, isku mid baynu nahay, way naga roob yar yihiin, laakiin waa dal weyn oo sida Somaliland kale dalalka ugu waaweyn Afrika ayay ka mid yihiin. Intii aan meeshaa maraynay, iyagu run ahaantii dee dagaalo fara badan bay soo mareen. Waxay ka qaateen xorriyaddooda South Africa ka qaateen, 1990gii bay xorriyadda qaateen. Dadkaa 1990gii xorriyadda qaateen ma 1990kii xorriyadda qaatay, isbeddelka ay dalkooda ku sameeyeen idinkaa yaabaya. Waxyaabaha horta aan anigu xusi karo number one-ka ah waa nadaafadda dalkaasi siduu ahaa, siduu nadiif u ahaa miyigoodii iyo magaalooyinkoodiiba si kayr caadiya oonad waraaq arkayn, hal warqad oo meel taal aanad arkayn. Dalkaa waxaa ku nool 2 milyan ilaa 3 milyan oo dhowdhowna oo dala ayaa ay dada ayaa ku nool. Waa 800 iyo dhowr iyo 20 square kilometer weeyaan. Yacni waxaan ku yidhi dhulkaasi idinkaa yaabayaba dhulku siduu yahay. Haddaba haddaan halkaa hore uga sii socdo, dhulkii aanu maraynay maxaanu ku soo aragnay? Waxa aanu ku soo aragnay dadkii deegaanka wuu kala qaybsan yahay dhulku. Marka ugu horreyba way kala qaybiyeen. Waxay u kala qaybiyeen dalka intaa leeg, mid walba wuxuu ku habboonay, jiid waliba waxay ku habboonayd baa loo qaybiyey. Jiiddii ku habboonayd beeraley waa beeraley, jiiddii ku habboonayd dalxiis waa dalxiis, jiiddii bad ku habboonayd waa bad. Waa la kala wada qaybiyey. Halkaa la kala wada qaybiyey, annagu waxaanu tagnay in allaaliya intii ay imanayeen dadka dalxiisayaasha ah, kuna noolaayeen xayawaanka duurjoogta ku noolaayeen, xoolaha kalena ku noolaayeen. Xoolaha ay haystaan markaa maxay yihiin? Xoolaha ay leeyihiin waxa weeye lo iyo adhi. Wax geela maanu arag, laakiin lo iyo adhi fara badan bay leeyihiin, intaba ay dhoofiyaan. Waxa weeyaan dalkaasi dal sida garanwaag oo kale leh dhir lamida oo iyagana laga faa'iidaystay oo dhuxusha looga faa'iidaystay ayay iyaguna leeyihin. Waa isku mid unbaad moodaa Somaliland inaad tagtay, laakiin dhulka quruxdiisa iyo sida looga shaqeeyey baa kala jaada.